Shuruudda waxaa ka mid ah masale culimmadu ay aada uga hadleen oo aad iyo aada u muhiima haddana taagan. Qofku hadduu isa soo rashaxo oo laabta uu iska garaaco oo yidhaahdo anaa baarlamaan noqonaya, anaa noqonaya xubin golo degaan, durbaan tunto, sharcigu muxuu ka qabaa? Haddii la yidhahdo masaladaasi waa bannaan tahay, haddii la yidhaahdo waa bannaan tahay, dee waa loo codaynaya. Haddii la yidhaahdo masaladaasi ma bannaano, waa xaaraanna, maxay noqonaysaa? Loo codayn maayo, loo codayn maayo. Marka masaladaana waynu dul istaagaynaa. Waxaadna moodaa waqti waa dhamaadaan filaya. Masaladaasun baynu waana dee hadda tataagan. Ayib, taasun baan kusoo gabagabaynaya oo dayna saamaynaysa. Maanta ma nin loo yeedhay baa jira? Ya
Aad buu jiraa.
Ya, anigu haddaan soo koobo ma jiro, waayo waxaa idinku ka hadlaysaan baa laga yaabaa caaqilkii baa u yeedhay, beeshii baa u yeedhay, London baa looga yeedhay. Taa hadda waxba ku dhismi maayaan. Markay u yeedhaan ay yidhaahda waxaanu doonaynaa baarlamaanka beesha inaad u matasho, waayahay buu yihi sooma. Wuxuu u tegayaa dee xisbigii, wuxuu odhanayaa waxaan doonayaa murashax baana. Cidday ka go'aysay waa xisbigii iyo dowladdii ayay ka go'aysay. Kuwaa markuu u tegayo codsi buu gudbinaya. Marka shuruudda waxaa ka mida dejisan inuu codsi soo gudbiyo. Codsigaana isagaa saxiixay, ma dalbada mise ma dalban? Markaa ninaan dalbanay ma jiro, ninaan dalbanay ma jiro, dhammaantood way dalbadeen. Sidaa awgeed bay u baahan tahay masaladaasi inaynu dul istaagno. Haddii aynu soo koobno insha allahu tacaala, qofka xaalkiisa waxaynu u qaybinaynaa dhowr qaybood baynu u qaybinaynaa. Qofku markuu dalbanayo, taa dambe muhimkaa baynu ka soo qaadanay, xil inuu dalbado si rasmiya, ciddii awoodda lahayd buu u tegayaa, wuxuu odhanayaa waxaan doonayaa xubin baarlamaan inaan noqdo, shuruuddiina waa soo buuxiyey. Markuu sidaa u dalbanayo waxaan leenahay axwaal isagu sida uu doonayo loo qaybinayo ayaa meesha ku sugan, axkaamteeduna waa kala duwantay. Xaaladda koowaad, an yatacayana liannahu la aslax, uu caynoobay oo cid uga habboon lama hayo, dadka kale la wadaana dad u munaasiba maaha, dad u munaasiba maaha. Oo maalan beeshii baa u yeedhay, waxay yidhaahdeen markaanu seegnay adiga iyo hebel labadiinaa midun baanu doonaynaa inaanu baarlamaanka geyno, codkiina waa u haynaa. Uuna og yahay dee codka qofka ku soo baxaya beeshaasi inay dee bilaa hadal inay ku soo saari karaan ayuu og yahay. Ninka la dhinac wadee lagu go-aan qaatay isagana markuu isu eegay wuxuu arkay ninkaasi inaanu ummadda samata bixinay oo 100 jeer uu ka fiican yahay. Xaaladda noocaasa xubintaa meesha tegaysa ee beeshaasi ay soo saarayso hadduu ka baxo, beeshu way u sheegto ninkan kalaa gelaya, ninkan kala nin munaasiba ma aha, nin la aamini kara ma aha, nin xilka ehel u ah ma aha, nin shuruudihii laga helay maaha, nin loo coday kara maaha. Xaaladda noocaasa jumhuurulculamaa sida loo badan yahay waxay leeyihiin ninkii jaanis hela hadduu dayacana nin liitaa uu soo gelayo, waajib bay ku tahay inuu isqadimo. Warkaas ma idiin dhaca? Waajib bay ku tahay inuu yidhaahdo waan qaato, foomkana buuxiyo, saxiix weynna ku taago, u geeyo, u cediyo, Waddani u geeyo iyo Kulmiye. Waa waajib wey. Kaas waa kaas. Xaaladda labaad, culimada qaar waxay leeyihin waajib ma ah, laakiin way fiican tahay inuu dalbado. Laakiin qowlka jumhuurtaynu ku soconaynaa, maslaxada iyo danta iyadoo la eegayo inuu meesha qof wanaagsani tago waa waajib haddaad jaanis ka haysato. Qofka labaad ee dalbanaya wuxuu u dalbanayaa Inuu diinta Alle oogo, ummadda danteeda inuu isu taago, cadaaladda inuu ka shaqeeyo, wanaagga inuu isu taago, horumarka isu taago, danta ka shaqeeyo, sidii la doonayo uga soo baxo, niyadaasuu sitaa, niyadaasuu xambaarsan yahay. Kaana sida loo badan yahay waa sunna inuu dalbado. Ilahay baa niyadiisa la xisaabtamaya, laakiin hadday qalbigiisa ku jirto waxa weeye ajar baa laga siinaya. Mustaxab waa sunna, ajar baa laga siinaya. Waa aragteen qaar badan oo leh anigu biilkaygana waan iska haystaa, magacna waan leeyahay, wax kale uma socdo, ummadda inaan u shaqeeyaan doonaya. Hadday daacad ka tahay, isagana sunnay u tahay inuu isqadimo, ummadduna inay u codayso waa looga baahanya. Ninka saddexaad, culimmada qaar waxay yidhaahdeen ka sidaasa waa mubaax inuu dalbado, laakiin sida loo badan yahay baynu ku soconaynaa, waa sunne inuu dalbado. Kii horena waajib buu ah. Ninka saddexaad wuxuu doonayaa dan aan bannaanayn oo xaaraana. Wuxuu leeyahay waar ninkii hebele shalay xildhibaankaa uu ka fara qabsado, businessman buu noqday, hotel buu ka sameeyey, ganacsi buu ka sameeyey, gaadiid iyo guryuu ka sameeyey, dhulal badan buu yeeshay, waxaan doonaya inaan ka fara qabsado shantaas sano. Haddaabuu usii tafaxaydanaya, akoonnada usii xaadxaadhanaya inuu akoonnada buuxiyo xaq iyo xaq darraba. Kaasi wuxuu niyeysay xaaraan buu niyeysay, ama wuxuuba doonayaa diinta Alla inuu la dagaalamo. Qaar baa la ii sheegaya yidhi waxa weeye Burcaan isu sharaxayaayo niman wadaadda'a baa dhallinyaradii nafta isugu keenay, waan xoraynay. Muxuu ka xoraynayaa? Macyaara suuqnimada ummadda laga qabanayo, laga badbaadinayo ayuu doonaya inuu ka xoreeyo. Fisqi iyo fasaad iyo tumasho iyo fataalnimo baa laga yaabaa hadda inuu u ololeynayo doonayo. Marka ka noocaasana inuu dalbado xaaraan bay ku tahay. Qofka ogaada inuu sidaa doonayana inuu u codeeya xaaraan wey, waayo isagii hadday xaaraan ku noqotay inaad adigu u codaysaana maxay noqonaysaa? Xaaraan bay noqonaysaa. Kuwaana ha loo daymala aado, ha la iska hubiyo, oo haddii de la iska dhegaysanaya dee cidiba isu joojin maysa. Qodobka afraad, an yakuuna caatilan can ilcamal. Waa nin bilaa camala, shaqalaaba ku dhacday, waa busaaradsaday, shaquu kusoo qaban waaye, beeshii buu shukaansado. Waxaa la yidhi dee golo degaa waa kugu dari karnaa baa la yidhi, ama baarlamaan. Maxay noqonaysaa ninkaasina? Waaba inoo sii bareedho, mushaahar buu doonaya isagu. Ninka noocaasa sida loo badan yahay culimmada badankooda way u bannaan tahay inuu iska shaqo tago. Dabcan shuruuddii waa in laga helaa, shuruuddii aynu soo sheegnay waa in laga helaa, xil buu qaadaya, shuruuddii waa in laga helaa. Laakiin waxa u wehelisaa isagoo shuruudda la ilaalinayo waa nin shaqo taga. Ya waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo mushahaarkaa yara iska qabo, hawshuna ma badna. Marka isbuuc la shaqeeyaba fasax bay iska galaan qolahan baarlamaanku, markay maalma shaqeeyaanba waxaa la odhanayaa kalfadhigii baa xidhmay, bil fasaxa la gelaya. Baynamaa shaqaalaha kale dowladdu ay jimco mooyaane maalin walba ay soo taagan yihiin, mushahaar fiicanna waa qaataan. Ninka galaadhisha faqrigu turaya baa layidhi. Waayo sida loo badan yahay waa mubaax, way bannaanta hadduu warkiisu iska cadiy. Culimmada qaar waxay yidhahaan waaba sunne, waayo risiq in la doontaa sharcigan. Waay qoladana waa la fahmaan filaya. Qodobka shanaad, waana iska badan yihiin dee waaqacan aynu ku jirno aad bay u badan yihiin. Qodobka shanaad, an yatlubaha liljaahi waalmubaaha. Wuxuu doonayaa magac, magac ayuu doonaya inuu magac yeesho, xildhibaan hebel yaa magaciisa laga horraysiiyo, magac buu doonaya. Bini aadamkuna magac waa iska jecel inuu magac yeesho, la maamuuso. Waxaana la jooga xildhibaan hebel, marka meel uu soo galaba intaasuu doonaya. Adduunyana uma socdo, xumaan kalena uma socdo, laakiin wuxuu doonayaa in xoogaa uu magac yeesho. Culimmadu siday u badan yihiin, jumhuuru ahli ilcilm, waa makruuh, waa laga fiican yahay, xaaraan ma gaadhsiisna.
Waa laga fiicanya. Xaaraan waxay gaadhaysaa hadduu dadka ku kibrayo, kibir iyo qoob hadday gaadhsiinayso, dadka uu iska weynaysiinayo xilkaa loo magacaabay ee loo doortay, ta noocaasa xaaraan bay ku noqonaysaa. Laakiin hadday ka tahay un la yaro sheeg sheego, iyadu waxa weeye waa laga fiican yahay. Ilaahay waxaa uhi: tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Aakhiro ehelkeedu waa kuwa aan doonayn dadka inay iska sarraysiiyaan, dadka in laga sooco, ay ka duwanaadaan, waa kuwa aan danayna. Ahlul aakhira lagu yaqaanaa. Sidaa awgeed dee dadka ahlul aakhira inaynu ka mid noqonnona waa wax wanaagsan, tilmaamahooda inaynu yeelanno. Calaamadda ahluljannaha ma aha qofka doono madaxtinimada iyo ummadda inuu ka dhex muuqdo iyo in la sheeg sheego ma aha. Waa sida loo badan yahay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen dee qofku inuu sharaf yeesho, magac wanaagsan yeesho, hadduu xilka Ilaahay ku asturo uu ka soo baxo, iyada lafteedu waa wax iska caadi. Sidaa awgeed makruuh ma aha, way bannaan tahay. Waa wax iska caadiya qofku dee inuu magac, mar haddaanu ku kibrayn, inuu magac yeesho. Masaladaasina iyadana hadalkaasaa ku jira, laakiin waxaynu qaadanaynaa sida loo badan yahay. Waa laga fiican yahay haddii ay tahay waxa keliya aad doonaysaa in lagu sheegsheego ama magac iyo wixii la mida. Ninka lixaad waa nin u dalbaya lidaatiha, camal la'aanna ma hayso, masaariftiisa waa haystaa. Nin magac doonayana maaha, magaciisa waa iska haystaa. Nin hadda u tafaxaydanaya ummadda inuu u adeego oo niyad wanaagsan sidana ma ah. Nin hadda xaaraantii u tafaxaydanna ma ah. Waxaynu ku soo koobi karnaa ninkaasi wuxuu meesha u yimi fuduul. Faruuroo Barbare maxaa ku geeye baa layidhi. Fuduul haddii la weydiiyo waa nin iska socdo, waar bal meeshaan soo eegaya, bal xildhibaanka la sheegay baan eegaya, meesha waxa lagu hayaa soo ogaanaya. Min baabi alfuduul ayuu u gelaya iyo soo indha indhayn ayuu meesha u gelaya. Xaaladdu hadday sidaa tahay, culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa xaaraan haddii la helo cid ka wanaagsan. Hadduu og yahay inuu ku cidhiidhiyo maaha, cid ka fiican haddii la og yahay. Waana qowl Shaaficiyadu ay leeyihiin. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen maya, waa mubaax, way iska bannaanta. Laakiin sida culimmadu u badan yihiin, sida culimmadu u badan yihiin, waa karaahiyo, waa laga fiicanya. Mar haddaanay niyaddaadu wanaagsanayn, faadi haddii ay tahay niyadaadu, inaad iska daysaa kuwa habboon, inaad doonataana waa karaahiyo, waa laga fiicanya. Karaahiye macnaheedu waa maxay? Ilaahay dartii haddaad isaga dayso, mar haddaadan niyo wanaagsan aadan ahayn, Ilaahay ajar buu kaa siinaya haddaad iskaga hadho. Haddii dee karaahiyadaa uu qaatana, inaad u codaysaa waa karaahiyo, inaad u codaysaa waa laga fiican yahay, ka kala doono.